Farxad weyn maadaama ay dowlad goboleedka Jubbaland ay marti qaaday wasaaradaha kalluumeysiga member stateka dhammaantood ay goobjoog ka yihiin Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbalandba. Shirkan iyo hadafkiisa ujeedadiisa waxaa weeyaan in wasaaradaha kalluumeysiga member stateka of Somalia ay ka wada shiraan xaaladda kalluunka iyo kalluumeysadaba, qaabka loo horumarin lahaa, sida wax laga yeeli lahaa, kalluumaysada maxaa loo qabtay, haddii loo qabtayna maxaa, haddii shaqada loo idmo hadday qabsoomi weyse maxaa keenay, maxaa kosab gareeyey, maxaa wasaaradaha kalluumaysiga fadhiid ka dhigay, qaladka hadduu halkuu ka socdaa. Marka shirka hadafkiisa ujeedadiisa waxaa weeyaan inaan isxog wareysano qaabka aan u horumarin lahayn kalluumaystada ama wasaaradaha kalluumaysiga qaabka wada shaqeyn ay ka dhexeyn lahayd.
Ujeeddada ugu weyn waa horta waa inaan iskaashi dhab ah inayna ka dhex abuurno maamul goboleedyada si horumar weyn looga gaaro, maadaama kheyraadka ugu weyn maanta ay ummadda Soomaaliyeed haysato uu yahay kheyraadka badda oo aad moodid waayahan inuu fadhiid noqday oon laga faa'iidaysan. Ujeeddada maantana waa mid positive u ah horumarka isla xisaabtanka.